Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno dil iyo xabsi isugu jira waxa ay ku riday laba ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwa oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay masjid ku yaala ku dilay shiikh si weyn looga yaqaanay magaaladaasi. Waa kana wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq oo warkaa nooga soo diray magaalada Baydhabo ee xukunka uu ka dhacay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday saddexdii eedeysane ee ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistay Sheekh Madeer Sheekh Madgaab oo dhowaan ka dhacay gudaha masaajidka Sheekh Aadan Warciishe xilli uu ku jiray salaada taraawiixda. Goobta xukunka maxkamadda uu ka dhacay ayaa ahayd goobtii lagu dilay marxuumka, iyada oona ay ku sugnaayeen kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhagacelinta maleeshiyaadka iyo tababarada ciidanka Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Maxamed Aadan Cali oo ku magac dheer Borow oo ahaa ninka toogtay marxuumka ayaa lagu xukumay dil toogashaa, halka Soomow Cali Aadan oo ku magac dheer Ilka Ase iyo Xasan Cabdulaahi Ibraahim oo ku magac dheer Qoorgaab lagu xukumay xabsidaayin. Waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqaya gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Bismillaah. Marka ay taariikhdu ahayd 20-kii bishii lixaad 2017, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Aadan Cali Boorow, 22 jir ah, ina Khadiijo Macalin Maxamed, ku dhashay Bakool. 2, Soomow Cali Aadan Ilka Case, 23 jir ah, ina Makaay Isaaq Keerow, ku dhashay Bakool. 3, Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab, 28 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Waajid, kuwaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: Eedaysanaha koowaad, Maxamed Aadan Cali Boorow, waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, gacantiisana uu ku dilay marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow oo dukanayay salaada taraawiixda gudaha masaajidka Sheekh Aadan War Iisho, asagoo madaxa uga dhuftay laba xabad oo uu ka riday biskoolad Makarof ah 15-kii bishii lixaad 2017, laguna soo qabtay bistooladii uu dilka ku geystay iyo hal bambo oo F1 ah. Eedaysanaha labaad, Soomow Cali Aadan Ilka Case, waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, islamarkaana uu gacan ku siiyey eedaysanaha koowaad in uu dil ka geysto gudaha masaajidka War Iisho, waxaana lagu soo qabtay bastooladii uu ku howlgelayay. Eedaysanaha saddexaad, Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab, waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, uuna u fududeeyey eedaysanaha koowaad in uu dilo marxuumka. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Aadan Cali Boorow uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka qalabka sida hortiisa, kuna caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu laba xabad ku dhiftay Sheekh Madeer Madgaab Caliyow oo ku jira salaada taraawiixda, dilkaasna ay gacan ku siiyeen eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad, gurigiisana laga soo qaaday bistooladii uu falka ku geystay iyo hal bambo oo F1 ah. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Soomow Cali Aadan Ilka Case uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo qabtay bistoolad Makarof ah, howshaasna uu gacan ku siiyey Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay soo qabteen eedaysanaha koowaad Boorow, uuna u sheegay inuu asaga gacantiisa ku dilay marxuumka, gurigiisana ay ka soo qaadeen bistoolad Makarof ah iyo bambo F1 ah. Sidoo kale waxay sheegeen maraggu in eedaysanaha labaad Ilka Case ay ka soo qaadeen gurigiisa hal bastoolad oo Makarof ah. Waxay sheegeen maraggu in labada eedaysane ay u sheegeen in uu la shaqaynayo eedaysanaha saddexaad Qoorgaab, una qaabilsan yahay inuu soo sahmiyo qofka la dilaayo, asagana uu soo sahmiyey Sheekh Madeer Madgaab si loo dilo. Markay aragtay dembi muujinta la hor keenay maxkamadda, Horteeda oo ay ka mid tahay caddeymaha laga qoray markhaatiyaasha, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad iyo labaad, laba bistoolo oo ah nooca makaarofta, hal bambo oo efon ah. Marka ay dhegaysatay maxkamadda doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku kala xukuntay: 1, Maxamed Aadan Cali Boorow waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. 2, Soomow Cali Aadan Ilka Case, Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab waxay ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.